Markii koowaad ee xusbiga Kulmiye reer Berbera ay iska sharxaan ee sidan ay ku dhacdo maaha, horey uga dhacday Ibraahim Dhegaweyne. Reer Berbera may nicin Kulmiye, Kulmiyaa nacay reer Berbera. Labadii qalbac ee jeegaanta ahaa waxba maysin reer Berbera, waxba maysin Ilka Xasan, waxba maysin Ilka Xasana manxiisun buu ahaa. Dareenka dadku Kulmiye lama jiro. Shacabka reer Berbera talaa lagu maqan yahay, talaa kolley isugu maqan yihiin. Intaa Kulmiye dhinac yaacaysa xilalka ka haysa dee danahooda dhinac yaacayaan, laakiinse xaqiiqada marka laga hadlo, intii codka laga sugayey ee milicdaa iyo xagaagaa istaagaysay sidii ay ahaayeen ma aha.
Nabaday daawadayaal, halkan barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil, islamarkaasina xilal kala duwan kasoo qabtay xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirkii kusoo dhammaaday magaalada Burco ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe, halkaasuu ku doortay hoggaan cusub.
Horta guud ahaan dee shirka waxaan u arkaa dee shirarkii caadiga ahaa ee Kulmiyii qabsan jiray inuu yahay. Markan taa ka imaado, dareenka reer Saaxil markan ka warramo ee shirkaa ku aadan, reer Saaxil 2017kii wixii mood iyo nool ay hayeen Kulmiye ay isugu dareen, hiil iyahoo midna kalamay hadhin. Kulmiye sidii ay waxu siiyeen iyagoo eegaya, waxay eegayeen meeshaa inay meel ay waxu yaallaan tahay. Musharaxiintii reer Berbera ee u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka, qof kasta oo reer Berbera wuxuu ku seexdo kusoo toos dee meel meeshaas sidii ay markay eegaan sidii ay Kulmiye isu garab taageen, meel Kulmiye inuu yahay meel laga soo dhaweynayo musharaxiinta reer Berbera, meel ay waxu yaallaan. Reer Berberana waxay isu arkayeen buddhigii Kulmiye inay yihiin oo meel xurma u taallo halkaasi ay tahay. Laakiinse taa la filaayey reer Berbera ay filayeen uqaadan waabay noqotay. Musharax Cabdilaahi Muuse markii uu soo cadhooday, isagoo nin weyn oo weliba dee xaqiiqada aan taabanin, Ilka Case laftigiisa sharaxaadiisa dee reer Berbera umay cuntamayn xaqiiqada marka laga hadlo, isagunbaa dee hankiisa iyo himiladiisa muujiyey, laakiinse reer Berbera dareenkooda umay cuntamayn. Markii koowaad ee xusbiga Kulmiye reer Berbera ay iska sharxaan ee sidan ay ku dhacdo maaha, horey uga dhacday Ibraahim Dhegaweyne. Soo fariin buu usoo dira, jawaabteedana waxaan u malaynayaa inay heli doonaan Kulmiye. Dareenada reer Berbera ee Kulmiye xaqiiqada marka laga hadlo aada iyo aad bay u taagan yihiin. Intaa Kulmiye dhinac yaacaysa xilalka ka haysa dee danahooda dhinac yaacayaan, laakiinse xaqiiqada marka laga hadlo, intii codka laga sugayey ee milicdaa iyo xagaagaa istaagaysay sidii ay ahaayeen ma aha. Sabab ay dee ayagu ay naceen reer Berbera may nicin Kulmiye, Kulmiyaa nacay reer Berbera. Si wallaahi looga daba tegi karana arrinkaa garan maayo. Cabdirasaaq oo markaad weydiiso dareenkaa Berbera iyo sidai reer Berbera u arkayeen, xaqiiqadu waa taa. Sidaan ku sheegay Ibraahim Dhegoweyne intii iska raacduunbaa dee kuwana Ilka Case. Marka xaqiiqada aan ku warramo, dee intii reer Saaxil iyo midhada asxaabtiisa unbaa codkii siiyey. Majority labadii qalbac ee jeegaanta ahaa waxba maysin reer Berbera, waxba maysin Ilka Xasana, waxba maysin Ilka Xasana manxiisun buu ahaa. Waxa weeye Kulmiye xusbi 2017kii markii hore de horta reer Berbera marna UCID bay ahaayeen oo Jamaal bay la socdeen, marna Udub bay ahaayeen. Kulmiyadda xaqiiqada marka laga hadlo qabyaalad baa keentay iyo Muuse, waxna kalamay hadhin. Anigu de waxaan ahaa raggii meel walba maree saddexda gobolba ka ololeeyey ayaan, inkastoo aan imin ka mid ahayn waktigaas saddexda gobolba raggii ugu ololeeyey baan ka mid ahaa. Waxay dhigaysaa dee wallaahi halkaa inay wax badan u yaallaan Kulmiye u malayn maayo, inkastoo siyaasaddu ay rogrogto, laakiin waktigan xaadirkaa iminka markaynu ka hadalno dareenka dadku Kulmiye lama jiro, Kulmiye lama jiro. Laakiinse oo waxa weeye dee waa laga faa'iidaystaa xisbulxaakimka. Mucaaridku waxa weeye inuu godoloolada xisbulxaakimka inuu ka faa'iidaysto. Marka taa waxaa nasiib dar shacabka reer Berbera talaa lagu maqan yahay, talaa kolley isugu maqan yihiin. Baaqyo badan baa dee dabadda iyo gudahaba ka socda. Kolley wallahi baaqyadaa ka hor dhici maayo, laakiinse dee baaqyaa socda, baaqyo la isugu imanayo oo aayaha dee laga tashanayo iyo danta gobolku halka ku jirto ayaa socda dabadda iyo gudahaba.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.